Wadamada hormara ee lamid taha waa Kenya. Kenyana waa jaamacad. Nin Kenya ku dhashay, nin dagoodiyaa taa, qof allafa ka tuugaysa male, ma fahanti? Oo nin meesha deganaa taa. Dadka taariikhda kula Kenya markii la yidhaahdo Wajeer, dadka lagu soo degaa taa oo dadka sharciga siiya. Canada iyo Maraykan sharci ugama baahnid maanta, dadkan u ooynaya ma tiid. Soo ma fahmid? Nin fanaanaa taa, showga meel kastaa show ku qabsataa, saasay taa laguma ogola. Waxaa leeyahay warkii xunkaa Wesbiya wuu ka dhacsan yahay, horta warkiisa yaa og. Laakiin ninka ku aaminsan, labada ninoo ku aaminsan oo Hawiyaa, waa Daahir Calasow iyo aniga.
Daahir Calasow arrinkayga hore waa ka gaabiyey.
Ha, wuu ku aaminsan yahay, wuxuu kugu aaminsan yahay waxaa sheegtid waa run. Inaa adeer, dad waxaa jira, fiiri, Soomaaliya jooga, TikToka 2 milyan 3 milyan ku xiran. Inaa adeer, diyaaradda maalin walba kama degaan. Hooyihiis iyo aabihiis buushay degan yihiin, waxay degan yihiin meel farmer oo baadiye ah oo lo iyo geel iyo ari ku xaraysan yahay. Ya shaqo professional kama shaqeeyaan, jaamacado kamaysa kama qalin jebin.
Wax la taabto uu sameeya ma leh.
Wax la fiiri, aniga haddaan maanta biyo isku shubo, maxaa layga daawana? Caag biyo haddaan isku shubo, maxaa anigu Gurcelo talent kuleeyahay? Biyo xunaa isku shubee.
Shaqo international lama hayo.
Shaqa international ma hayo. Lacagta xaggay ka timaadaa? Five star hotela la jiifaa, diyaaradaa la saaran yahay.
Nairobi hotelka meeqaa mataqaana?
Nairobi hotelka cheapka mataqaan, kuwa xunka maanta dharka maalimaaliga meesha laga soo gato kale, mid waxaa jira 1500 ah, mataqaanaa? Habeenkii kaneeca ku cunaysa, xasaasan siyeeri male. Guriga waxaa u malaysaa inay ku jirto baalka la yidhahdo.
Hal qoloo guriga kuu dhistaa mogta.
Oo Nairobi.
Kenya ha dhul haddaa leedahay guriga kuu taagay.
Walaa waa saxda, ninka wuu yaqaan lacagta Kenya qiimahay leedahay.
Oo may dhistaan oo may dhistaan.
Doolarka waa isku
Hal habeenaa guri aa ku saaxatay hotel oo batareyskiisa xal laisku kor cunay oo go'y lagaa bedelin, inta baxday aa guri ku dhisan kartay hal qoloo taagan.
$7,000, $7,000 Xamar haddaad tagta, afar naaga guursan kartaa, four women.
Erigaa naaga ma Gurceelo mid kalaa la yiri, mid kalaa la yiri.
7,000 7,000 Xamar dhamac bay ka tahay.
Nimanka wax soo diro oo giftiga soo diro, gabdhihii Soomaalida gift looma diraa la yiri. Waay, waxaa la yiri ma kala midda kale kicin wayso haddii mar lagu qaldamo oo mar labaad ma loo diray hadday kala kicin waydo, laakiin rag waa loo dirwayaa.
Lahaa kala kicin baa lacag ku qaadan jiray, ma xasuustaa?
Waniyo kaas waa caadi, niyo kaas waaba mid aniga waxaan ku riyaa lacag loo aruuna. Kaas wuxuu ku leeyahaba, kaas waxaa hayaa video, kaas waxaa hayaa video oo nin oo isaga wuxuu soo qaatay wax rajatiin madooba hoos ku wataa, wuxuu wataa baati oo laga tolay garan camal. Marka nin jareer camalaa sariirta jiifa, "Baby, sariirteeda, abow, sariirteeda yaa ku soo seexiya? Kacno kac." Asagoo video kumbalada hayaa, Snapchatkan ka arkay gariiraya. Waxaan ku yiri maalinta qolka Daar Calisu maxkamadda u saarnaa, allaha allaha duya naga tagaan ku yiri, xoolo lagu siinayana male, qoomuluudaa tahay deg. Nin ragoo.
Anaga reer Kenya haddaan ahna waa videogaas AI waaya ernay.
Ma boodeen marka, ma boodeen?
Ay ay
Ha.
Gurceelo.
Kuwiina laandheerayaasha waa qar.
Wesbi hal mid ku darsanaya. Wesbi hal mid. Okay, waxaa jira horta, Wesbi, waxaa jira codad aad keeni jirtay baa jira. Dadka qaar horta waxay moodi jireen ay ama been, laakiin anigu dee nin wax bartay baan ahay, waxna laguma khiyaami karo. Ninkaas codadkuu keenay ama waxyaaluhu keenay, wallaahi waa xaqiiq bila. Qofkii adduunka waxaad leedahay intuu marayo iyo intuu yahay, qof ay ka keeni kara ma jiro bataata. Ma isnaaba sug, Wesbi, sug, ma isnaaba isdhihi kartaa qofkii magaciisi iyo intuu marayo iyo sawirkii muuqaalada anaa fiiriye mise muuqaalada hadda soo dhigana us ugu jira? Mash macquul huis nin raga caqli baa la rabaa. Ninkani waxyaaluhu keeni jiray anugu kala bar waa ka xaqiisan jiray niyo, runtaana fiican.
Fiiri walaal, waa saaxib, xagee joogtaa?
Saax waxaa jooga Faransiiska jooga, saax barasho wacan shaaciya.
Xagee ku dhalatay?
Saax waxaa ku dhashay Puntland.
Ani Kenya ku dhashay.
Absolutely.
Soomaali waa la wadiyaa.
Sax.
Laakiin Soomaali waxbarasho ama fasal la fadhiisto markay timaado, reer Kenya xagga ugu haro.
Number one waay.
Sax, number one waa sax.
18 sano aa iskuul dhex fadhiya, mafahmaya?
Absolutely.
Idinka Soomaalida kale maba lehidiin dulqaadka wax war lagu dhegeysta ama wax lagu fahmo ama war la iskaga daba keeno meel lagu dhigo, because fasal maynu soo fadhiisan, mogta? Bro, Haddaad keentidaa ku yidhi nin Soomaali ah oo gus jaqayo, nin caana oo laandheera ah, uu ku kor kufaa lagu dhahayaa, kas ma ka ahayn, ma fahante?
Waa gartay.
Dayax hortay daday isqaban jireen.
Absolutely.
Laakiin aniga anaa u dhinnaa. Godka kama soo bixi jirin. Waa la caaya, waa lagu dhegan yahay, waa laga maseerayaa le. Aniga what I did was, mas markuu godkaa galo biyaa lagu shubaa, mogta?
Absolutely. Si uu soo baxo.
Ah. Dayax ma hadli laheen haddii aniga aan ahayn oo qof kale ahaan lahaa. Videoga marka la iisoo diray, luuqa ugu diray, nambarkiisa haye, luuqa ugu diray, waa cashed. One time viewer u diray. Yeah.
Maskax oo adeegsatay.
Ten city baan siinaya online inuu yahay arkay, waa u diray, waa kala laabtay, one time viewer u diray. Oo aan u qoray lacag $30,000 ah keen, haddii kale videogan videoga xiga TikTok ka daawo. Ten cityga ninkaas aan siiyey, fiiri, waxaan ku furay wisb waa itoogsanaya. That was what I wanted. Waxa keliya aan doonaya intaas ahayd.
Inaa waxa ku dhex jira ogaato.
Ah, patiensiga intuu dhalinay waa intaa marka. Ma fahmaysaa?
Absolutely.
Xagga u gooy Soomaali nin jareere hadduu edeb daro keeno, hadda yarkan ay dhahaan yarkan ninkii ii sheegay jareerka ah reer waama.
Malele.
Malele.
Malele futiista asagoo oo mid kale oo waaba lahayaa, dadkiina waa daawanayaan weli.
Yacni defense ma laha, waa la wada ogyahay inuu khaniis yahay, istiraasho camal dhulkay ku tiraan markay rabaan. Because waa jareer. Laakiin ninka laandheeraha ah oo reer weyn ka dhashay xumaan ma leh. Walaal de dadkan ani ayaga maba eedayaba. Ani maanta 30 jira ah. Ninka ani igu faca ama 5 sano iga weyn, wax uu dembi ah uu leeyahay ma laha. Dembi laga galay oo lagu soo canqariday uu ku dhex nool yahay, ma fahamtay walaalkay Guriceelo?
Sax.
Ninkaan dowladdiisa lagu burburiyey, iskooluna waqti u helin, dugsiyuna waqti u helin, walaan lagu dhihin waxaan waa qalad iyo waxaan waa sax la dhihin, waa iska ari socdo halkuu Ilaahay fakiyo waddan kale ku baxsada maahane.
Waa iska soco.
May ani midaa kuu sheegaa inaad adi midaa kuu sheegaa adiga Dayaxdal Nuurshe ilmoo dhala meeluu degan yahay, wixiina waa keentay, wixii anaga waa ku wareernay. Ninka ma ishaysateen, ma dagaala aniga dhexeeye? Waa fahmi waa ani shakaas moogtaa labadiina.
Maxaa is haysana ma laha. Nin saaxiib Ninka aan kuu sheegay, ninaan garanayaa la kufsado oo ii yimid oo yiri nin waa la i kufsaday, qadaraana i kufsaday, kiibaa banaanka soo dhigay, right?
Maxaa isku keeni karaa?
Ninkaa nin baa kugu yimi, adig gaar ahaan kugu yimi.
Ha, ninkan la hadlayo codkiisa uu TikTok dhex yaalo.
Ninka marka la kufsanayo weli Xamar hadda joogaa miya?
Yarkaada Xamar oo jooga, ha, laakiin Nairobi waa meesha lagu kufsanay.
Absolutely. Intee nin baa kufsaday markaa?
Ma imuu sheegin number, laakiin wuxuu yiri mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad in la ii tegayo oo nin gadaal iga taagnaa baan dareemaya inta darooga la iga dharjiyo. Ma fahmaysaa?
Marka adiga talada markuu ku weydiinayo kuleeyahay waa la i kufsaday, adigu dhakhtar ma tihid, lawyer ma tihid, lacag kuma caawinaysid, waddan uma dhoofinaysid. Macnaha benefitka ku jira inuu adiga kuu sheegto, dowladna kuma jirto, aabbaha MP ma ahan oo baarlamaan kuma jiro, aabbaha ra'iisul wasaare madaxweyne ma ahan, nin dagoodi oo Kenya ku nooloo tago fanaan ato ciyaalka xaafadda ah. Maxaa ku jira oo adiga aad ka caawinaysa? Macnaha issuega meeshaas oo qofka uu xalinaayo oo adiga aad xalinaysid maxay tahay? Adiga waa kala fahmi waaye.
Waa warka ninka doonaya marka runta warkiis, warka runtiisa inuu arko waxyaabahan uu ka hadlaa mogta. La yiraahdo gurigiisu yimid, waa nool yahay maanta, Spain uu joogaa. Shukubaaba ay wada joogeen oo fiidiyowi iyo ruwaayadii iyo adduun ay wada sameynayeen. Anigii soo tagay Maraykan soo galay, Shukubaaba tegi Spain geliyey, ninkii dhalinyarta ahaa tegi Xamar geliyey, la kala teg moogtahay.
Waa sax.
Labada ninaa isku dhacda, Shukubaaba iyo cunugii.
Waa gartay.
Video laisla duubaya, anaa gashanay iyo anaa gashanay, laisku dagaala. Garti baan soo galay.
Nin noo kala garqaad, ninkan Yurub uu joogaa, uma baahno, anaa dalka joogo, anaa ku kala kacsanaya videogan. Labada nin digaal ka bere ee ka gaartay ilaa uu ninkan kale marka uu dhaho, "Waraa adii, ninkan maba rababa videogeyga inaan siiya, weligiis yuu soo bixin." Why?
Videoga marka muxuu yahay?
Waa video oo riwaayad film waa. Wuxuu yidhi marka, niyo ninkaan magacayga iyo magaciisa in laisku lifaaqa ma raba, barnaamijka magaalada ugu jiro ninkaan waa de waa garcad mogtahay. Ninkaan waxbaan wada samaynay, laakiin videogeyga inuu ninkaan banaanka inuu imaado maba rabo, in la igu lifaaqo ma rabo. Ninkaan barnaamijka magaalada ugu jiro, barnaamijka nooco waa ninkaan inuu jazaaza yahay oo warkayga dhaco. Wuxuu yidhi, "Niyow, ma ogid miya? Ma ogid miya? Maxaa waay ani waxii maa igu soo degaya haddaa wax lagu sheegin." Ninkaan waa isla cunteynayn, waa isla quudanayn, gurigooda 24 saa dhex taagnaa, cidna ima sheegin. Kadib uu isoo waca marka inaan isdilo. I don't know, life waa adag tahay waa.
Sug, sug, hadalka u kaa, sug, sug, hal mar, hal mar aan rabaa inaan wax sug marka meeshaas sug. Aniga hadda nin weynaan ah, qori la iguma haayo, aake la iguma haayo, suug la iguma haayo, bastoolad la iguma haayo. Nairobina kufsiga waa 15 sano oo jeel ah.
Aad iyo aad.
Qofka Nairobi markuu wax dhaco, miis miis la yidhaha, taageera lagu gubaa iyo gaas aa lagu shubaa.
100 100 shilin lagu dilaa, 100 shilin.
Ama 100 shilin adoo Nairobi saas ay tahay, anoo maanta 20 jir ama 30 jir ah, waa la ikufsaday, ee dharkaa laiga bixiyey, sarwaalaa laiga siibay, kastuumaa laiga, waa step badan. Hadda qoftaada marka wax ka dayeysa waa step badanaa loo maraa qofkii in la isfahmo, aan contact la sameeyo, laisku soo dhawaa. Ma ahan rukub, ma ahan meesha dagaalkii rukubka ma aha. Nin marka Nin 20 jir ah, 30 jir ah, intii lagu soo boodo waa la ikufsaday, misena ha lagu kufsadee, waxbaa isla sii duubnay, anagoo iscunayna is sii duubnay.
Process u baahan tahay.
Waa sheeko dheer. Asaga ruuxiisa wixii wuu sameeyey dibay kala noqotay. Adiga makuu yidhi marka adigu sirta kuu sheego, haddaada waxba ka qabanayn afka xiro sib, ama adiga ila shaqeeyo, sow kula soo wadaaga asaga sow dareemaysa bilaadan hataa waa ka sheega wixii haddaa u sheegtee mana caawinaysidii.
Afkaada caano lagu qabay.
Haye, bal sheeg, waa yaaban aniga.
Ninkii ragga ahaa markuu yiri taanaa igu dhacday, taanaa igu dhacday, aa eri, niyo dhegeyso, kufsi waa dhacaa Indiya, malaayiinaa lagu kufsadaa maalinkii. Raalli haddaadan ka ahayn xaqaada waa helaysaa. Ninkaan la yaqaana hadduu yahay, xataa haddaan xaqaada helin, ha ogaadaan dadkaad ku dhex jirta inaad waxaan raalli ka ahayn.
Haye.
Cod baan duubanaya marka inuu ii boodaa ka baqsanaa. Intaa markaa ninkan ku heshiinay oo aan ku yiri, "Saaxib, kasoo fikir, guriga tag maanta, labada dhinac mid, inaad dowladda tagto iyo inaad TikTok soo fadhiisto, labadaas."
Talada adaa siinaya.
Haa, waa baxay. Habeenkiyaa lagu soo laabtay, wuxuu yidhi, "Niyow, Ilaahay baan ku dhaafaya."
Ya.
Ilaahay baan ku dhaafayaa.
Wixii waa iska dhaafayaa.
Haa, ma aniga ma aarsan karo, waa laiga qabiil weyn yahay, waa laiga dad badan yahay meeshaan, aan nin Somaliland dhulkaa ka imaada ahay. Ma kari.
Koraa uga baxa wixii dhan.
Diilka hooyadaa uu sheegaya dhaha marka aniga inta dad afka aa ii gelisid ma aamusaysid, waa soo baxee.
Banaanka.
Sheegay haa.
Dhegeysa marka, hal midaan kuu sheegaa. Adiga ninkan oo kula soo xiriiraya aqoon hore muu ku lahaa Adiga?
Ku wada. Waa ku wada, haa, ninka saaxiibaa ahayn, ninka saaxiibaa ahayn.
Saaxiibaa cesho milix baana ku yidhi, ku soco.
Haa, gurigii shukubaaba aan iskugu imaanayno, maaragtay, rag wada la dhuuda ciyaaro oo jazaaza adduun baashaalaya ahayn, asxaab ah. Ka bax ninkaa markaa intaa eri, niyow, aniga dadka iguma diraysa eri, dadka clip horaan siiyey, adayna ku sugayaan inaad live soo geshid. Wuu iga diiday mogta. Waa u gaabiyey. Dhalinyartii tiimkaas oo ahayd hala wacay.
Aniga waa isku wanaagsanay dhalinyarta. Waa la wacay, waxaa la yidhi, "Yow, ninka Wiiz ahaa barnaamij noocaas uu iga diyaariyey inuu soo ceebeeyo rabaa. Saaxiibo, ninkaas maa ii xiniyi taabataan oo ii canaantaan, barnaamijkaas kor ha ugu baxee."
Adaa lagu leeyahay ninka halay canaanto.
Ah.
Macnaha faaq yuusan dhihin, waxaan yuusan ka hadlin.
Aslanba ah, codkiisaa la iisoo diray, "Yow, xariifkan, what the fuck, ninkan waa naqaana, waa ninkan, yow, intaasoo jeer asoo ninkaaneeto Shablaza aan ka dhigay uu dhahaayo aan soo gaarta."
Subxaanaka.
Aniga marka waa ku xanaaqo, waa isku daray. Waxaan ii caddaatay meeshaas ninkan waa lii xoog dhahaya waxaan inay la macaaneed marka hore, gadaal ay kala xumaatay oo lagu badiyey, jugtu lagu badiyey uu qaadan waaye ee ku noqotay psychological effect ay ku yeelatay.
Waxa la yidhaahdo flashback, macnaha waa ku laalaabana wixii.
Wixii baa la fool xumaaday. Marka wayba raalli ba iskiga ahaya. Aniga bac baan kaga soo siiyey, waa soo dhigay. Ninkii ilaa hadda meeluu ku dambeey ma aqaan, in la dilay iyo inuu nool yahay ma garanayo. Laakiin Waxaan way buuxaan.
Banaanka keenta.
Way buuxaan saaxib, way buuxaan.
Adiga marka midaa kuu sheegaa, adiga hal midaa kaa rabaa. Dadkan caanka ah oo naagaha iyo nimanka caanka ah oo meel walba ku jira oo aad dadka badan ugu xiran yihiin, oo dadka aad ay u daawadaan, horta qaar waxay faafiyaan diinta Kirishtanka. Businesska business lagu gambadaa jirta. Nimanka duurka ku jira oo madaxa duuban oo adduunka oo dhan wada rogay oo dowladda la dagaalama oo dadka shacabka dhammeey oo duurka ku jira, qaar waxay sameeyaan gaara gacmada ayay waxay saartaan socks, sigisaan iyo kabo iyo waxay saartaan waxyaalo yar ay ku beenguuraan sida nolol maalmeed inay ku jiraan, mushaarkoodana koraa laga siiyaa. Anigu waxaan u arkaa dadkan qasqaska gadaayo iyo waxaan caanka TikTok ka ah oo balaayada iska dhigo oo 10,000 iyo 5,000 iyo 6,000 dagaal daawo. Aniga hadda Gurceel wejigan xunka aan leeyo kabta ah, 10,000 iyo 20,000 maxay iga daawanayaan? Wax ay iga daawanayaan aan soo gelinaa ii sheeg. Anaa kuu sheegaya, anaa faktigaan ka hadlaa.
Reality.
Wejigayga aan laga hadlaa 10,000, labaatan kun.
Maxaa iga Sasabanee waay, maxaad isweydiinaa mudo markaad barnaamij saa oo kale aad sheegaysid, haba la imaadaba war baa dadka wada.
Laakiin anoo waxba aana sheegin oo boodboodaya anoo leh, macnaha boodboodka amba waa boodboodi karaahe, maxaa benefit oo iga soo galaya? Waa isku qarin dadka. Fiiri dadka boodboodkaas acting kalea ku jira. Anigu marka waxaan arkay, waxaan ogahay.
Waxaanan ogeyn Mid Guriceel, mid kale, mid kale, mid kale, sorry, aan kaa dhex galo. Dadka giftiyada diro daraad mid kalaa iri, war kalaa daraad iri laygama hoos qaadin. Dad baa shanta sane lasoo dhaafay gifti diraa, sawir lagama haayo, video lagama haayo, cod lagama haayo. Nimanayna u dirooyin video giftero shanta sane lasoo dhaafay. Nimankaas waa niman nin alaala ninkii ee dhag ka siinayaan ama asaga wasiyo ama ayaga wasiyo unbay gift u dirayaan. Rag waa la wada sifan yahay. Hebel annaka miyaa? Maya, ka wareeji. Hebel tiimka miyaa? Haa, u dir.
Wasbi taasaa kale, taasaa dhex.
Horta inaan u kaaro jawaab. Horta labaa jirta inaad Labaa jirta, abuukaa u sheega, labaa jirta wisbi, labaa jirta.
Wax ku darsaday.
Dadka Maraykan ka taga 2 bil 3 bil ka badan Nairobi ma joogi karaan. Guriga Maraykanka ama Canada looga soo tago lacaga kugu socota. Nairobi dadka ku tunta oo ku baashaala oo qaar meegka marsan yahay oo saas u soconayo dhan Yurubay ka yimaadaan. Hadduu fanaan yahay, hadduu dukaan leeyahay, hadduu ganacsado yahay, meesha keliya lagu soo tunto oo lagu baashaalo oo dadka joogana baahida looga faa'iidaysto oo nin iyo naaguhuna way iscunaan, nimankana way iscunaan, waa dadka Yurub ka yimaada.
TikToka ku jiro intay lacag ka keenaan. War walaal, nimaanan shaqaynin oo aanan bir kor u qaadin lacag ma helayo.
Aniga hadda fiiri, grocery dukaanaan ka shaqeeyaa. War afar il dhaltaa taraag wadda $1000 maalinta inaan ka qaada damca waa inaan bil dhan aan daba tagaan. Niyo bishaan ka warran, niyo wax ma hayo, niyo laana hadda bil
Waraa wax kalaa ka hadle. Fiiri, anaa inta yimid moogta, intaa imaada, shaqaan gale. Abaaba waxay iga qabatay ma saana u fadhiyay break time, barafaa da'aayo, waxa dhulkii dhulaan aqaana maaha, waa zamhariira ugu furan. Maalinkaas hidkaa iga soo daahay, gaarigaa dhex fadhiyaa, asaniida iga soo dhacday niyo nin.
Way garaaceen, way garaaceen, way korkoreen, way korkoreen, way duubeen, naqsli ay ka sareen. Xataa dabada waxay ka geliyeenaa la dhahay in furka aaba caaga oo 5 litirka biyaha ayaa yaqaano.
Waa naqanaa, waa naqanaa, aad iyo aad.
Caaga biyaha caafiga 5 litirka ka midka oo halka litir maaya 5 litirka ee dabada ka geliyeen aa la dhahay iyo marmarooyin yar oo baati la jeexay ee dabada ka geliyeen oo ugu aruuriyeen iyo neeftii dabada oo aa ku xirmatay. Ninkii dhiig wuxuu bilaabay dhiig. Ninkan adiga guriga 12 saacadood uu dhiig baxay keligiis. Waxaa la dhahay dhiiggiisa waxaa arkay washmaanka oo ilbaabka fiiri Nairobi waa aragtay guriga markuu waa wax guryihii yariis waaye. Barandada marka aa joogtid, aad soo rafatid oo barandada imaatid, dhiiggaaga ilbaabka balaanka waa laga arkaa, wuu baxaa. Ninkan ilbaabka balaankuu dhiiggiisu baxay, washmaanka waxaa ay washmaanka hataa ma naaga aragtaa la dhahay. Washmaanaha loo wacay ilbaabka. Waxay sameeyeen Nairobi waa ogtahay, ilbaabka meel gacan laga soo gelinayo laahiin oo gudaha loogu xiraayo ilbaabka gacan. Wiilasha markay baxayeen gacanta gudaha ay ka xireen. Washmaanyaasha imaadeen, ilbaabkiya fureen, ninkan oo naqaska ku dhegan oo inuu dhintayba washmaanka u maleynaayeen amba nooleen meed looma. Ninkan dabada qoryo iyo fur iyo wax loogu aruuriyey iyo marooyinoo naqaska ku xiran meeluu ka neefsanaa leen. Waa la qaaday, isbitaalka la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey meed ahaana loo geeyey, tiisaa wax ka dhinaad. Hadda wuu fiican yahay, wuu soo fadhiistay. Baalkii oo asanka ugu xirnaayo naqaska camal ahay hataa waa laga furay. Marka ninkan asaa gacantiisu isku toogtay, asaana edeb daradaa nimankan baray. Dabadaada dheerdheel kugu baxdaa beri aday balaayo ku horseedi. Waa taasay ku dhacday. Reer Xamar maxay dhahan? Dabadaada dheerdheel ku baxdo aday balaayo beri kuu horseedi. Dabadiis asaa dheerdheel ku bixiyo, maantana asay balaayada u horseede. Anigu warkay waa dhameeyey.
Okay, marka Fartuun, waxa aa sheegtay hadallada badan ma aragtaa kulli xaqiiqo waaye. Anna waa baaray, dadkayna joogaan wacay, dadna way isoo waceen, way la soo xiriireen. Horta ninkan guriga kow hal wiiluu ku balansaday, wiilkaasna wiilay is yaqaanaan waa shiishada. Horta runtaada waaye, shiishadaa la isugu yimaaday, shiishaduu la cawaayey, laakiin wuuna u balansanaa wiilka. Waxa waaye haddaa aragteen fiideoga Axmed, maxaa la dhihi jiray, macwiistuu kor u qaadanaa, fadhiga lagu cunayo video meel fadhi waaye, fadhiga yaallo guriga, meesha fadhiga waaye, qolka jiifka ma ahan. Meesha lagu wasaayo Axmed gurigiisa waaye. Shiishadayna ninka isla cawaayeen. Marka saliid wuxuu ku wasay waa aragteen, baby shampoo. Shaambada waa kan, waa idin soo sawiray shaambada, hataa Googlekan ka soo qaada, waa idin soo saaray. Baby shampoo lagu cunay. Marka ninkan Axmed la yiraahdo, baby shaambaha markii futada loogu shubaayo nimankaa kale ma joogin. Ninkaa markuu si kale ilaab u wasay, markaasaa wuxuu sameeyey, wuxuu ku dhahniyow asxaabteeda noogu wacaa. Marka asxaabtiisu u wacay shiishadda inay la cawaan ayagana. Asxaabtii markay yimaadeen waaye, maadaama ninkan uu siiyey, waxaa lagu dhahay anagana nasay, lacagtana way jirtaa, 100,000 aa sheegaysa Fartuun, waxaasoo dhan xaqiiqo waa amba waa la ii sheegay. Marka runtaada waaye, futadan waxay aga gureen wax badan oo meesha yaalo, furkii maaragta oo caaga maaragta saliidda shanlaha hataa futada laga geliyey, futada maaragta maryo baatiya looga cubay, futadiisa maaragta way dhiigtay, dhiigaa ka imaaday, dhiiga ilaa iyo banaankuu dareeray. Wallaahi bilahi tala runteeda waay Fartuun, xaqiiqo waa. Ninkan wasmada horta jirdilka wuu jiraa, laakiin fuufuulitaanka ninkan la fuulay asaa raali ka ahaa. Teeda kale walaalayaalow
Fuufiilitaanka inuu raali ka ahayn fiiriya, dadka la kufsanayo badi waa aragteen qof kufsiga oo raali ka ah mabahalkiyuu qabsanaa isku aadinaa. Ninkan fiiri, wuu qabsanaaba, wuu cabiranaaba, wuu isku aadinaa.
Teeda kale Axmed professional uu ahaa, saa aragteen guskuu gacan.
Momo, Ma xasuusataa wiil oo Axmed camal Nairobi joogo, indhaha baliil gashana? Hadda ka hor hataa 2024-ta umaleyna Habi Axmed hataa fiidowyaal xayeysiin kareen isla soo duubeen oo quruxlowga oo timaha jilecsanayo, caataha dheerka oo indhaha baliilka gashana. Wiilkaas dib u raaca, kareemaha camal uu xayeysiin jira Habi Axmed hataa hadda ka hor fiideo. Wiilkaasna arrinta Axmed oo kale ku dhacday, Kenya wuu ka tagay, waddan kale Afrika ka mid uu aaday. Wiilkaas raadiya, waa helaysaan. Ashrafne nin la yaqaano Oo tiimka ka tirsanaa videoga Ashraf, hataa videogiisa aniga waa arkay ilaa one second aniga soo diray. Ashraf dabadiisa hataa daba weyn waay. Fartuun, aniga been ma sheega. Ashraf videogiisa hadduu soo bixi waayo, Ilaahay madaxiisa ku dhaartay, markii baa soo dhawee shay xalaal ba aniga kuma dhaaranin. Videoga Ashrafna mardhow wuu soo baxaa Ramadaan intii aan la gaarin.
Horta dadkaan wax fahansiinaa, Fartuun, sug, dadkaan wax fahansiinaa. Fiidiyoyada intay banaanka usoo bixin bilo ka hor WhatsAppka la isugu diraa. Horta anaga wuuna soo gaaraa, anaga laaziman waa, wallaahi billahi tallah. Fiidiyoyo waxaa arkay dad caana la isoo diray, WhatsAppka la isugu soo diraa, luuqadaa la isugu soo diraa. Marka bilo kadib dadka caanka dhexdooda markuu ku soo wareego, markaasuu ma aragtaa baraha bulshada soo galaa, Telegramka la geeyaa, dadka kaloo reer commentiska iyo waxaa TikTok joogana way arkaan. Marka kow anaga wuuna soo gaaraa, waa la qaybiyaa, waa la wareejiyaa, ma fahanteen? Teeda kale, horta waxaan rabaa nimanka ninkan Madhibaan ku riixayo. Ninkan Madhibaan ma ahan, beesha Madhibaanna waa raaligelinaynaa. Wixii xun xaawaa iska leh, wax soconaya ma ahan. Wixii xun xaawaa iska leh, wax soconaya ma ahan. Qofkan aa u jeedaan Axmed la yidhaahdo wuxuu u dhashay Ogaadeen. Ogaadeen wuxuu ka sii yahay niman Makaahiil la yidhaahdo. Makaahiilkana wuxuu ka sii yahay niman Muuse Gumcadle la yidhaahdo. Nin laandheero laandheero dhalo waa nin laandheero laandheero dhalay oo futadiisa dhiibto waa. Teeda kale harna idiin sheega, si fiican u dhegeysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, adiga waa dhahdaan laandheeraan nahay. Ninkan laandheernimadiisa, ogaadeennimo iyo wuxuu isku darsaday iyo khaniisnimo, inuu futo dhiibto, baby shampoo futada in lagaga shubo isku darsaday. War khaniis wax ka laandheeraysan ma jirto. War adoo guskaa raaraca intaa foorarsato, gus kale uu ku galo haddaa dooratay, wallaahi bilah laandheeraa tahay. Nin ragoo ma aragtaa afar xaniyood hataa ma samayn karo. Wallaahi bilahi talla, 20 xaniyaa u baahan tahay inaad foorarsato, nin kaloo asaagaga inaad u foorarsato. Ciyaar ciyaar ma ahan khaniisnimada naftirka, ciyaar ciyaar ma ahan. Laandheernimo wa ninkan laandheero wa. Shaambo, baby shampoo aftada lagaga shubay. Waraa 2023ga saliid khun baan la yaabnayn. Waraa diidiyaa soo baxay oo baby oil ma aragtaa raggii ku cunay. Haddana waxaa soo baxay niman ma aragtaa baby shampoo dadka ku cunay.
Ukuntana ha iloobin, ukuntana ha iloobin.
Ya.
Ha iloobin.
Haa, ukunna waa aragna. Ukun oday oo ma aragtaa oo waayeel ah oo ukun futada iska gelinayo. War intaan u socnaa, Habar Gidirtii ukunay qaateen, Majeeritaanka saliid khumbay qaateen, waxaa kuu soo haray Maraykanka waxay qaateen baby oil wax la yidhaahdo. Haddana Ogaadeenkii baby shampoo la isku cunaya. Waraa Soomaalidu way ilbaxday, Soomaalidu way ilbaxday, adduunyo kala aadnay. Teeda kale ninkan futada wax ka gaarsiiyey Fartoon, shaambadana way kamid tahay, waayo shaambada kiimika ku jiro futa hadda lagu shubo futadana maaragta meelaha ugu jilcan oo jirka maaragta xasaasiyadda, sida maaragta xubinka taranka, wallahi billahi tallah meelaha ugu xasaasiyad badan waa shaamba iyo kiimika iyo waxa hadii lagu shubo, wallahi futadiis xunbay noqoto. Wallahi waa ka naxay, laakiin futada asaa dhiibtay.
Wiilkan waxaa la dhahay maxa saxaroon kar, dhinaca laga bajiyey, dhinaca laga bajiyaa, saxaradiisa laga qaadaa, futadiisa hataa lama toli karaa la dhahay, iyada la isku imaan karta because futo lama tolo, meesha naagaha la tolaa. Marka ninkan mana la toli karaa la dhahay. Marooyinkii cadaygii saas loogu riixaaye, furka caaga ahaayo 5 litirka waa laga soo bixiyey. Qashinkii dhan horta waa laga soo wada bixiyey. Gudaha mindhiciraha ma gaarin, qashinkii waa laga soo bixiyey. Ilaa meesha waxaa la dhahay lama toli karo, ma ka saxroon karo. Tubaa caloosha laga sii, tubadaasuu ku saxaroona oo bacda ma arkin dadka sida kaada heesta camal tubada.
Jira aan fiidiyoyada koob la ii soo diray iyo bahalka gacantiisa ku qabtay isku toosiyey. Waraa naagaha qaar saas ma samayn karaan. Ninkan wuxuu sameeyey nin professional oo howshan inuu muddo kusoo jiro wa.
Momo.
Wallahi runtaa waa waa sheergareena gabadhan u sheergareena arrintan wax ka og. Gabadha aawe, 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 aawe? Gabadhaa jirto arrintan wax badan ay ka og tahay. Shalay ayadaa isoo wacday, Kenya joogtaa. Ninkaana way taqaanaa, saaxiibay ahaayeen, ma fahantid? Saaxiibay ba ahaayeen. Teeda kale ninkan waxba Madhibaan ha ku reexina.
$5,000 waa qaata ama 10,000.
Wallahi wax badan ninkaas wax yar ma qaato.
Wallahi 10,000 ama 5,000 waa qaata.
Wallahi.
Saaxiibkay.
Wallahi Fartuun, ninkaas siyaasiyiintu lacag ka qaadaa, hataa wax yar ma qaato. Waaweynka wax waaweyn u qaataa, ma fahanti? Dhuuntiisa intaasay la egtahay.
Saaxiibkay hadhow aan waxaa uu qadeeyey.
Wallahi wuu ka qadeeyey. Wallahi intay soo waceen way ku dhaheen Shariifow anna, laakiin balan waaye, Madhibaan haddaa ku riixdaan, Madhibaan ma ku riixaysaan, waa idin celinaa fuustadiina. Haa, meesheedaa lagu celinaa, fuusta riix mayso ma ahan tan. Madhibaan inaa ku riixdaan, ninkan nin la yaqaano waay, Muuse Gumcad buu ka dhashay.
Ninka asaaba afkiisa ku sheeganaya inuu ogaadan yahay.
Way jiraan.
Wuu afkiisana.
Fiidiyoyaa jira Afkiisa uu ku sheegayo.
Hooyadiisna waa Dhulbahante.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hooyadiisna waa Dhulbahanta. Asaa dhaha videoga fiiri, TikTok magaciisa qor, hooyaday Dhulbahanta waa markuu dhahay waa arki.
Wallaahi billahi, baby shaambada guriga ii taala inaa iska tuuro waay, inaa iska tuuro waay. Wallahi waa tuura wallahi.
Oo ada baby shampoo ku qabaysataa sida ciyaalka oo kale.
Baby shaamba guriga ii taala. Wallahi baby shaamban ku qabaysan jiro, wallahi waa tuura aawa.
War baby shampoo iska tuurniyow.
Maya, wallahi waa tuura, wallahi baby shamba ii yaal markuusa baby shamba waay, wallahi waa tuura. Baby shambada waa tan. Wallahi billahi waa lii nacsiiyey baby shamba.
Hadda Soomaaliya waxaa qaali ka noqonaysa baby shampoo iyo saliidda qumbaha iyo ukunta. Walaahi waa qaali.
Ogaadeen baby shambo, wallahi waa iska tuuraa, wallahi baby shambada waa tan, waa lii nacsiiyey. Dib dambe baby shamba ugu qabaysan maayo dib dambe, wallaahi billahi tallahi baby shamba ugu qabaysan maayo. Baby shambadan waa iska tuuraa, qashinkan ku daraa bis waa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War baby shambada yaa lii nacsiiyey? War baby shambo futada la isaga shubayaa, baby shambo xumbo futadii oo dhan xumbo, faqdhaq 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 faqdhaq. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaa ku wasay? Yaa ku wasay? War ogaadeen ku cawaansana ayagaa wasay, haddana in adeerkooda su'aal ay weydiinayaan, yaa ku wasay kulaha Fartoon.
Kan waayu dhaha asaga ma ogta maaha kan Nigerian waayu dhaha. Walla waa bastar, wuxuu leeyahay fiiriya wuu agta kii wasaa agtaaga moogta, wuxuu dhahaa kan waayo, wuu fiirinaa, ma aha kan Nigerian dhe waay. Bismillah.
Kana i wasuu dhahay, kana i wasuu dhahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaa ilmo camal ay u garaaceen iyo ilmo camal dharkii intay ka siibeen ee bacaadka fadhiisiyeen. Laa ila nin rag facaagale saasa kuu garaaca.
Wallaahi Baby shambadan, baby shambadan waa iska tuuraa, ma fahantay Fartuun? Waa iska tuuraa baby shambadan. Wallahi baby shamba dambe ku qabaysan maayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Majaartaankii saliid khumbahay na nacsiyeen, haddana ogaadeenkiyaa noogu daray baby shambay na nacsiyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bes waay, wallaahi bilaahi baby shambada waxaan ugu qabaysan jiray.
Nio Dhulbaantaha iyo Mariixaanka iyo Jareerta iyo waxay isku dabsaar lahaayeenaa dhiman.
May Mareexaankaa dhiman. Daaroodka hadda Majeerteen waa ka haynaa, Ogaadeen waa ka haynaa, Dhulbahanti iyo Mareexaan iyo waxaa noo dhiman waa idinka sugaynaa idinkana insha Allah.
Isaaqna laba nin oo is arooseysa ma aragtaada aa TikTok lasoo dhigee?
Isaaqa waxaan ka haynaa de nin ey wasaayo.
Nin ay wasaay maxaa waaye? Laba nin oo kale is aroosa camo iga qabaataa maha laba nin kale.
Haye, okay, adkaatiyo fogaatay. Waraa sanad walbo 2022gii Isaaqaa noo shidnaa, 23gii may 23gii Isaaquu ahaa, 24kii Majeerteen, 25kii ninkii Diidi ahay oo Maraykanka ahaa aan ka hadlaynay oo baby oilka. Maantana baby sham baa noo saaran, nimankan Ogaadeenka la yidhaahdaa noo saaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi yaab, wallaahi bilaahi tallaahi. War shaashada qaraac, shaashada qaraac, khayr Allah idin siiye. Wallaahi yaab wallaahi Fartuna horta runtaada waay.
Kiinqani soo qabo, kiinqani soo qabo iyo Faa'isafani iyo
Kiinqani ma joogo. Ah, Faiza Fani waa ushaargareynana, sug, Faiza Fani hadda ushaargareynana.
Anigana aan u sheergaray, adigana u
Anaga waa iswadana, anaga waa idin falanqeynana reer Xamar iyo Jareer Weyne.